War degdega: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa cagta saaray waddo halis ku ah madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna la soo baxeen ficilo aan horey loogu arag 4tii sane ee lasoo dhaafay. Abaabul isdabajooga iyo sidoo kale kicinta ama kicinta bulshada caasimadda ayay si toosa ugu dhaqaaqeen mucaaradka Soomaaliya, xitaana waxa ay ka goosteen ama ay diideen inay aadaan cumradii iyo sidoo kale xajkii ay doonayeen inay kusoo cibaadaystaan, sabab la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u jihaystay muddo kororsi, loona baahan yahay in madaxweynaha gacanta laga qabto. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa la soo baxay qorshayaal waaweyn oo ay rabaan inay kaga hortagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa isku soo dhammaatay doorashada, sheedda ayaan ka eeganaynaa. Hadda waxay taagan tahay gacanta ayaan la gelaynaa, wixii ka dhashana madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaadanaya mas-uuliyadda. Ila daawo muuqaalka.
Labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya.
Doorasho kama dhici karto labada dowlad goboleed ee aan ka soo jeedno. Haddii ay ka dhacdo ama uu isku daya Xasan Sheekh inuu geeyana, waa ka dagaalamaynaa. Wixii halkaasi ka dhacana asiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, maadaama muddaxileedkiisii sharciga ahaa oo uu dhammaaday. Annaguna waxaan sugaynay ay xilligan oo kale ahayday, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa laysla aaday doorashooyinkii ka dhacayay. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxay ka taagan tahay xaaladii ugu cakirneed. Ninka lagu magacaabo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, labada ninba waxay heleen gurmad deg dega oo ay ka helayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ku fiirsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay cadaadiska iyo cagajuglaynta ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku haysay. Laakiin hadda waxay leeyihiin inta ama la gaarin labadaas nin ee la rabo in saaxadda ama derbiga laga tuuro, annaga ayaa tegayna halkaas, waa ka soo jamhadaynaynaa, waana ka dagaalamaynaa wax kasta oo doorasha ay kaga dhici karto labadaasi dowlad goboleed oo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee aad aragtaan ay ka soo jeedaan. Haddaba warbixinta waxaanu kusoo koobaynaa suurtagalnimada inay hor istaagi karaan mucaaradka Soomaaliya doorashada ka dhacaysa Galmudug iyo Hirshabeelle, ujeeddada ay ka leeyihiin, dagaalka culus ee qarxi kara, madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay arrintiisu ku dambeyn karto haddii labadaasi doorasho ama labadaasi deegaan doorasho doorashooyinka sharci darrada uu ka qabanayo lagula dhigo. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saar oo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiintii mucaaradka ah hadda waa fahmeen qorshihiisa. Waxay yidhaahdeen wax kasta oo hadala waa diiday madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan u baahannahay inaan ficil ku dhaqaaqno, aanan la dagaalano si aan kaga hortagno waxay ugu yeereen muddo kororsi sharci darro ah oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay. Haddii ay dhacdo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhacaya siyaasiyiinta mucaaradka inay ku qabsadaan madaxweynaha, waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh uu wajihi doono halistii ugu adkeyd. Mucaaradku waxay yidhaahdeen boorsooyinkeenna ayaan qaadanaynaa, waxaana aadaynaa dowlad goboleedyada labada ah ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, aan idhaahdee Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama aan ka soo jeedno, wax aanan raalli ka ahayna deegaanadeena lagama qaban karo. Horey waxaad ogeedeena iyagoo dhahaya mucaaradku labadan deegaan doorasho ama labadan dowlad goboleed ma niikin karaan dadka ku nool. Waxay yaqaaniin sida sharciga ah wax loogu kala qaato. Doorasho sharci darro ah oo qofkii raba uu kusoo baxaya lama qaadan karo, lamana aqbali karo. Xaaladii ugu adkeed ayaa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi albaabkaasi waa lagula dhigay ama waxay u muuqataa in laga soo xiri doono. Labada nin ee marka la eego kala hogaamisa Hirshabeelle iyo Galmudug, iyaguna waxay heleen gurmad deg deg ah oo ay ka heleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sababtana waa kuu sheegaya, maadaama labada nin ay ku jireen xaaladii ugu cakirneed ay wajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, madaxweyne Xasan Sheekh handadaad iyo cagajuglayn iyo kaarka hebelka hebelaan soo siiyey, beesha Xawaadle ayaan siiyey, beesha Mareexaan ayaan siiyey, sheekadu ay ahayd. Hadda waxay taagan tahay annaga ayaaba kula dhegayna madaxweyne Xasan Sheekh. Suurtagalnimada arrintan marka aad ayaa loo saadaalinaya, dagaal inuu ka qarxi kara halkaasi ay ku dagaalami karaan, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ay waa kasoo jeedaan labadan dowlad goboleed. Waxay macnahaan ka dhigan tahay In labadan dowlad goboleed hardan iyo loolan culus oo ka dhici doono, dhinacyaduna ay dagaalami doonaan. Haddaba sidee baad u aragtaa siyaasiyiinta mucaaradka? Qorshe cusub ayay la yimaadeen, weji cusubna waa la soo baxeen, oo waxay leeyihiin tallaabooyin isxigxiga oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ayaan qaadaynaa. Aamusnaantii waa ka soo baxeen ay laasimeen muddooyinkii lasoo dhaafay, xitaa xajkii waa ka baaqanaya Carafada, oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa nagu sii ballaaranayaa, albaabo waaweynna waa naga xirxirayaa intaan xajka ku maqanahay. Sida awgeed cumro iyo xaj midna nagama daadegayso. Waxaa qasab iyo lagama maarmaana inaan dagaalano si aan Villa Soomaaliya uga saarno madaxweyne Xasan Sheekh oo ismahadiyey, aaminsan talada dalka inuu xoog kusii haysan karo, welibana si sharci darra ah habeenkii lixaad mase habeenkii shanaad miyaa kusii dhex fadhiya Villa Soomaaliya, iyadoo weliba uusan xaq u lahayn oo madaxda kale ee mucaaradka. Waana ku saxayn, sababtoo ah mucaaradka sharci ayaa banaanka ku haya, madaxweynahana sharci ayaa gudaha ku haya. Sharciga haddii layska dhigo madaxweyne Xasan Sheekh, waxay ka dhigan tahay in uu halkaasi khasaaro weyn joogo, mucaaradkuna iyaguna ay sharciga iska dhigi doonaan. Haddaba aragtidaada inala wadaaga, markana ila daawo.
4 sano kadib Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno, dalka iyo dadka waxaa lagu xakumaa nidaam iyo sharci igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakti ayay ku igmadeen. Waktigii madaxweyne Xasan Sheekh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay, in madaxweynihii waktigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka waktigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn. Xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheenna u baaba'ayo oo dunidu ay nooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga wuu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay. Waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinaayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan.
Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha la idiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakiciyey, idinkaa mushaar la-aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka ma aha inay Xasan Khayre ama Madaxweyne Shariif ama qolo kale difaacaan ama nin Xasan Sheekh la yidhahdo waktigu ka dhammaaday ay ilaalinayaan. Waa inay ka shaqeeyaan dalkan mustaqbalkiisa sida loo ilaalin lahaa. Ninka Villa Soomaaliya fadhiya in waktigiisi ka dhammaaday cid walba waa ujeedaa, dhallinyaraduna koobay ka yihiin. Annaga waxaan rabnaa dalkan badqabkiisa iyo nabaddiisa in la ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiil kasta iyo gabar walba oo Soomaaliyeed, hooyo iyo aababa walba, qof walbo xuquuqdiisa rabta inay muujiso, la soo baxdo dareenka shucuurtooda, inay bannaanka usoo baxaan. Banaanbaxu waa 4ta bisha soo socotee Juun, maalinta Khamiista. Waa maalin walba oo Khamiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soconayaa inta laga gaarayo in dalkan loo saldhigo doorasho heshiis laga yahay. Ninka Villa Soomaaliya sharci darrada ku deganna la yidhaahdo wakhtigaadii waa dhammaaday. Sidoo kale waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo dalka meel walba ka joogta, cid kuu xadidaysa male banaanbax. Soo bax maalintaa rabto, muuji shucuurtaada, ka soo baxa degmo walba, ka soo baxa deegaan walba, ka soo baxa gobol walba.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la-aan uu ku degan yahay. Asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la-aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambeysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maaha, oo annaga iyo asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odowaa aan ka wada qaybgeli jirnay soo maaha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhaweyd markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda.
Oo ay mudaaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin, dastuurkaa u saamaxaya inay Xasan Sheekh ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq oo dastuurkii sharciga siinaya. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xasan Sheekh muddaxileedkii waa dhammaaday, annagoona lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha, nabadgelyo boolis oo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya sooma? Hadda Xasheeqaa qora, asaa nabadoonka ah. Nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed asaa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor u rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto u rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataan rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliya u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inay dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta saddex saddex bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle nin mandate sharci ku jooga ma.